Magaalada Muqdisho isku dhacyada ku salaysan arrimaha dhulalka ay dowladdu la wareegaysa ayaa cirka isku sii shareeraya, kadib markii maanta mucaaradku ay soo farageliyeen, islamarkaasina laba qof ay ku dhimatay, tiro kale oo dadana ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay ayaa waxaa ka mid a, sida uu shir jaraa'id ku sheegay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, mid ka mida ilaaladiisa, iyadoo mid kalena uu ka dhaawacmay. Xubnaha samata bixinta la magac baxay ee mucaaradka ayaa waxa ay gaareen saldhigga Warta Nabadda markii ay ka war heleen, sida ay yidhaahdeen, ciidamada booliiska oo xadgudubyo u geysanaya dad shacaba oo halkaasi ku sugan. Waxaana taasi ay keentay, sida ay yidhaahdeen, in rasaas loogu soo jawaabo oo keentay dhimashada markii dambe. Hase yeeshee, war-saxaafadeed ay dowladdu soo saartay, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, ayaa lagu sheegay in xubnaha mucaaradka ay geysanayaan xadgudubyo, islamarkaasina ay abuurayaan qas iyo qalaanqal ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaa mucaaradku ay dhinaca kaleeta shir jaraa-idu ay qabteen oo ay ku mideysnaayeen dhammaan xubnaha mucaaradka, goobjoogna ay ahaayeen madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo saddex ra-iisul wasaareyaal oo ay ka mid yihiin Rooble, Saacid iyo Xasan Cali Kheyre, dhammaantoodba ay kaga hadleen walaacooda ku wajahan iyo sida ay u cambaareynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya dhulalkan ay ku lug leedahay ee qaarkood dadka laga rarayo, kuwaas oo ay sheegeen in tacadiyo joogto ah ay u geysanayaan dad shacaba. Wararka ku salaysan magaalada Muqdisho iyo arrimaha dhulalkana wixii kasoo kordha waxa aad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda ee Somali Coverage TV. Dhinaca kaleetana, madaxda caalamka ee ka qaybgalaysa shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee ka soconaya magaalada New York ayaa waxa ay weli wadaan ka hadalkooda ku salaysan arrimaha xiisada Bariga Dhexe. Shirka ayaa intiisa badan waxa uu muuqdaa maalinkii labaad in inta badan hogaamiyaasha caalamku ay walaac ka muujinayaan xaaladaha khatarta leh ee ka jira marinka Gaza ee abuuraya dhibaatooyinka dhinaca xuquuqul insaanka iyo sidoo kaleeto tacadiga faraha badan ee soo gaaraya dadka shacabka ee reer Falastiin. Waxaana jira ku dhowaad tobaneeye in ka badan oo dalalka horumaray ee dunida reer galbeedka ah oo intooda badan u aqoonsaday Falastiin in ay tahay dowlad. Warkaasi waxaad kala socoteen Somali Coverage TV. Sida kuwa dambe uusa kuu dhaafina, dabcan follow garey ama la soco wararkeenna kuwan xiga ood kala socon kartaan baraheena YouTube-ka iyo Facebooka.